Kulanti wanaagsan mar kale kusoo dhawaada iyo barnaamijkeena Xogta Shiine. Waxaan idiin soo gudbinaynaa war degdega Jubbaland oo yeelatay laba madaxweyne oo ay kala doorteen mucaaradka iyo weliba dhanka baarlamaanka madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe. Waxaana goordhow lagu dhawaaqay madaxweynaha Jubbaland inuu dib u noqday madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadibna waxaa soo baxay waxyar uun kadib ku dhawaaqis ay dhammaan musharaxiintii haysiga ahaa ee mucaaradku ay ku dhawaaqeen madaxweyne cusub. Waxayna madaxweynahaas ugu dhawaaqeen mucaaradku Cabdirashiid Xidig oo isagana ka mid ahaa siyaasiyiinta sida weyn loo garanayo. Doorashada Jubbaland oo mina subaxa lagu kala baxay ayaa waxaa lagu kala dhawaaqay laba madaxweyne ay ku kala dhawaaqeen mucaaradka iyo weliba dhanka madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynihii hore ee Jubbaland Axmed Madoobe ayaa markii saddexaad loo doortay hoggaanka maamulkaasi kadib doorasho ay kusoo dhammaatay mina subax hore xarunta maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa kusoo baxay sida la sheegay wareeggii ugu horreeyay doorashada, isagoona helay 56 cod sida ay ku dhawaaqeen guddiga doorashada. Sidoo kale musharaxa labaad oo ahayd Cali Maxamed Daahir ayaa heshay 17 cod. Musharaxa saddexaad isna waxa uu ahaa Maxamuud Maxamed Cumar Kuulow, waxaana uu isaguna helay hal cod sida ay shaaciyeen guddoomiyaha baarlamaanka ee Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan. Natiijada doorashada oo ahayd mid horey loo sii ogaa inuu kusoo bixi doono Axmed Madoobe aysanna cid uga daba hadli karaynin ayaa waxaa alaasii horeba wareeggii ugu horreeyay la sheegay inay ku dhawaaqeen inuu kusoo baxay madaxweynaha Jubbaland madaxweynihii hore Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dadka intiisa badani waxay aaminsan yihiin maadaama ay musharaxiintooda intooda badani ay ka gaar ahaayeen oo ay diideen inay ka qayb galaan doorashadaasi. Saddexda musharax dabcan waxay ahaayeen kuwo cusbo looga dhigayay doorashada Jubbaland oo lagu macaaneynayay, waana sababta markaasi ay doorashada uga qayb galeen saddexdan musharax oo ahayd musharaxiin markaasi heshiis hore ugala jiray madaxweynihii hore madaxweyne Jubbaland Axmed Madoobe. Haddaba dhanka kale waxay ku dhawaaqeen mucaaradkana iyaguna inay madaxweyne u doorteen Cabdirashiid Xidig, waxaana doorasho ay qabsadeen musharaxiinta mucaaradka ayaa waxay kusoo dhawaaqeen in Cabdirashiid Maxamed Xidig uu isna loo doortay madaxweynaha cusub ee Jubbaland. Cabdirashiid Xidig ayaa ku guuleystay doorashada madaxnimada Jubbaland ee garabka mucaaradka sida xildhibaanada garabkaasi ay xaqiijiyeen, maadaama aysan saxaafaddu goobjoog ahayn. Maadaama saxaafaddu aysan goobjoog ahayn, waxaa lagu dhawaaqay inay maadaama saxaafaddu aysan goobjoog ahayn, mucaaradku waxay ku dhawaaqeen madaxweynaha cusub ee ay doorteen wax uun u dhexeeya sakimo doorashada madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxay u muuqanaysaa in hadda arrintu marayso car iyo wir inay marayso, dabcan ayna u baahan tahay hadda in lasoo kala dhex galo. Natiijada ugu muhiimsanaa intaasay ahaayeen ee mucaaradku doonayeen. Waxay mucaaradka doonayeen in markaasi ay doorashadaasi ay buriyaan, islamarkaasina ay madaxweyne ka daba sheegtaan, ayna ka hor yimaadaan doorashada Jubbaland. Si kasta ha ahaatee, ammaanka ayaa waxaa guud ahaanba la wareegay ciidamada Jubbaland oo isku fidiyay dhammaanba magaalada Kismaayo saacadii ugu dambeeyey. Dhanka mucaaradka oo intooda badani awood aan ku lahayn magaalada Kismaayo, islamarkaasina awoodda maamulka Jubbaland uu gacanta ku hayo iyo madaxweyne Axmed Madoobe, ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha sharciga uu yahay Xidig.